Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa cashirkeena saddexaad ee aan ku baranaynay exchange la yiraahdo MEXC Exchange, ahna exchange ugu fiican ee laga gato lacagaha cryptocurrency. Haddii aadan weli samaysan ama aadan fahansaneyn, fadlan soo daawo labadii muuqaal ee hore. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida exchange-gan loo adkeeyo dhinaca security-ga oo loogu xirto number. Sida loogu xirta ayaan isla baran doonaa. Numberka muhiim ayuu ku yahay. Okay, marka maxaa sameynaysaa? Marka koowaad waxaa imaanaysaa qaybtan madaxaas haddaan calaamaynayo ayaad imaanaysaa. Markaad madaxan timaado kadib, optionadan ayaad arki doontaa. Kee ka dooranaysaa? Marka waxaad ka dooranaysaa security. Security ayaad ka dooranaysaa. Okay, security ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad marka sii dooranaysaa mobile verification ayaad sii dooranaysaa. Okay, markaad mobile verification doorato, halkan ayaad geli doontaa teleefankaaga ama teleefon numberkaaga ayaad halkan gelin doontaa, ini number hadduu rabo ha ahaado. Kadib marka maxaad dhihi doontaa? Labada meel ayaad waxaad dhihi doontaa kana get code, kana get code, get code, get code ayaad taaban doontaa. Okay, labada waa taabanaa. Wax yar waxaa lagaa qaadi rabaa tijaabo. Markasta exchange tijaabo sameeyaa. Okay saaxiibayaal, marka tan waa naqaanaa, waa isla tii. Waxaa la rabaa labadan icon inaad isdul saarto, kan iyo kan inaad isdul saarto. Waana naqaanaa oo hore aan soo aragnaa. Okay, waa soo jiidaa marka waa dul saaraa. Okay, haddii aadan tan garanayn, muuqaaladii hore soo daawo. Okay, get code aan leeyahay. Marka koodka markaan waa lasoo diraa, taleefonka waa la diray, Gmailkana sidoo kale aan leeyahay, Gmailkana waa la diray. Okay, taleefonka automatical waa iisoo dhacay oo hadda taleefon kala haystaa waa arkay 69631 5. Okay, haddana Gmailka taleefonka maadaama lasoo diray, automatically Gmailkii waa iisii diyaarsan yahay oo Gmailkan haddana Gmailkan waa kana, waa lasoo diray asigana. Okay, Gmailkan waa lasoo diray, waa soo koobiyeysanaa. Kadibna and then waxaan gelinaa meeshii, kadibna saas ayaan ku dhamaysanaa. La soco, sakimadan waa inaysan kaa dhamaan. Hadday kaa dhamaadaan, waa inaad mid laba soo dirsataa. Kadibna submit aa leeyahay. Okay, markaa submit dhaho, saasuu igu xiran yahay. Waana aragtaa in tick la saaray ama mobile verification tick la saaray, email verification oo tick saaray. Waxaa dhiman keliya Google Authenticator. Google Authenticatorna waa wax aad u sahlan oo adiga markaan aan rajeynaya inaad adiga intaan adiga aad dhamaystiri karto oo adiga aa kugu diro, micnaha adiga aa wax isku dayi karto. Okay, Google verification waa fudud yahay. Keliya fahan sida Google loo isticmaalo, verification loo isticmaalo. Kadibna Google verification code ku siinaa, kana code ku siinaa, Google verification aa gelinay, Google verification code ku siinaa, kaas ka soo qaad marka inta geli. Laakiin uma baahnid xataa, shardi ma aha, ma fahanti? Marka intaasaan cashirkeena uga hadli rabay maanta. Waana muhiim number haddaadan ku xiran, waa muhiim number inaad ku xirato, ma fahanti? Casharada xiga waxay noqon doonaa sida lacagta loogu soo shubto, sida lacagta loola baxo, sida coinska loo gato. Waxyaabahaas oo dhan waa idinla wadaagi doonaa. Marka waxaa rabaa inaad xubin naga noqoto oo nagu soo biirto oo channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saarto. Qof aad la jeceshaha hadduu jiro inaad yacni muuqaalada gaarsiisana, waad gaarsiin kartaa. Sidoo kale ayaan kaa ilaawin, hal mar inta 10 USDT ayaa lagu siinaa haddii aad kusoo shubato $100. Haddii aad kusoo shubato aadna ku trade garayso $1000 in the future, yacni xujooyin waaweyn ku hordhiga. Wuxuu ku leeyahay $100 kusoo shubo, 1000 USDT na futureka ku trade garay, qaybta futureka oo buy iyo short iyo long loo galo. Marka muhiim maahan 10 USDT na hadda uma baahnid, hadda wax wasaas u weyn maahan. Marka casharkeena halkaan ku egyahay. Haddii aad rabto suuqan inaad si qoto dheer u baratana, waxaa jira course dhammaystiran oo aan ka diyaariyey. Marka saaxiib, waxaan ku rajaynaa meel fiican marayso. Suuqan crypto waa wax fudud haddii adiga aa usoo jeedo, laakiin haddii adiga aa kasii jeedana, xoogaa wuu adkaan karaa. Marka khayran ku rajaynaa, muuqaalkan intaasaa uga hadlaya. Soo dhawow.